Maxamed, waxaa goordhow soo dhammaaday dagaal socday wax ka badan hal saac iyo bar oo u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kadib dhowr xarun oo Al-Shabaab maanta gawaari qaraxyo lagu soo raray ay ku weerareen gobolka Shabeellaha Hoose iyo dagaal toos ah oo degmooyin gobolka ka tirsan maanta ka dhacay. Wararka ka imaanayo qeybo ka mid a gobolka waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab saddex gaari oo qaraxyo laga soo buuxiyey ay ku weerareen laba saldhig oo waaweyn oo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka. Laba qarax oo waaweyn ayaa marka ugu horreysay waxaa weerarkooda uu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Buulamareer oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, saldhig weyn oo ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen. Qaraxa hore waxaa loo adeegsaday gaari nooca Soomaalida u taqaano dayna, waxaana la sheegay isla daqiiqado kadib in uu dhacay qarax kale oo loo adeegsaday gaari caasi ah, kadibna halkaasi uu ka bilowday dagaal 10kii subaxnimo ee saaki soo bilowday ama 4 saac soona gaaray ilaa daqiiqado ka hor hadda uu soo dhammaaday. Waxaana dagaalkaasi la sheegay in laysku adeegsanayay hub culus iyo mid fudud. Waxaa sidoo kale jirtay madaafiic ku dhaceysay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamay oo ciidamada AMISOM ay deganaayeen. Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo aan la hadalnay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaqiijiyey weeraradaas Al-Shabaab xaruntaasi ay ka geysteen. Ma caddaynin wax khasaaro dhimashii dhaawac ah oo dhashay, laakiin waxay sheegeen in arrintu ay hadda soo dhammaatay, baaritaanna lagu guda jiro. Dad ka mid ah kuwa ku nool Buulamareer waxay xaqiijiyeen in ay arkayeen diyaarado dagaalka markuu istaagay kadib oo hadda daqiiqado ka hor ah ee ka degaya goobihii la weeraray, taas oo loo malaynayo inay dhaawacyo iyo dhimashaba soo qaadayso. Sidoo kale gaari nooca Soomaalida u taqaano caasi ayaa lagu weeraray saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaan la yidhaahdo Golweyn oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Waxaa la sheegay in qaraxaasi gaariga ku rarnaa gudaha oo u galay, lana ogeen dhimasho iyo dhaawac sidoo kale waxaa ka dhashay. Isagana waxuu weerarkan dhacay muddadii kan Buulamareer uu socday intuu lagu guda jiray ayuu weerarkan labaad dhacay. Labadaas qarax waa saddexdaas qarax ee labada xarun lagu weeraray, midna hadda ma xaqiijin karno dhimashadii dhaawac, laakiin waxaa la qirayaa oo ay dadka deegaanku sheegayaan inuu muddo dagaal socday, qaraxyaduna loo malaynayo in khasaare xoog leh ciidamada AMISOM ay ka soo gaareen. Qof ka mid a dadka ku nool Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirnay ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii ay maqlayeen muddadii ay wax socdeen.
Buulamareer xilli adiga abaarihii 4 saac barmiya 5 meelahaas maray ahayd ayaa dagaal keliisii dhacay oo aan isleenahay waa qarax. Dhinacaas xeriya AMISOM buuna nooga badnaa uu jiray bahal ka dhacay. Wax hadda qiyaas oo weyn oo annagu aan ka bixin karno iyo waxaan ka wax dhintay waxaan ka ogaan karnana midna maaha.
Qaraxyada dhacay ma qaraxyo waaweyn ba oo baabuur loo adeegsaday mise qaraxyo miinooyin bay ahaayeen, bamgacmeedyo, maxaa laga ogyahay?
Qaraxyo aan caadi ahayn oo magaaladii nala gariirtay oo guryihii wada ruxdeen oo aan caadi ahayn oo wuxuu ahaa xaddhaaf u ahaa.
Ma hal qarax mise laba qarax mise ka badan?
Adigu saan hadda qiyaasaya laba qarax inay meelahaas taan filayaa. Madaafiicda kale oo iyaguna maarata la isdhaafsanaya wax xisaabmaya maaha. Dhaawacyada iyo xabadaha iyo wax isdabamaraynaya wax la xisaabi kara maaha. Marka wax culus baa ka dhacay saaxiibu meeshaas.
Dagaal xoog le miyaa dhacay mise waqti kooban buu ahaa dagaalku?
May, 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 ugu yaraan one hour and half waa socotay dagaal, waa socotay hal saac iyo bar ugu yaraan taqriiban.
Way waxay iga warantaa, ma qaraxyada kadib buu dagaalka ahaa mise waa ka horreeyey?
Dagaal gacmeed oo qoryo iyo wax walba iyo balaayo la isku adeegsanaya dhacay niyo.
Ma dagaalka ka horba mise ma qaraxyada ka horba dagaalka mise?
Qarax ka bacdi, qarax ka bacdi.
Meel ma gudaha inay galeen bay idinla muuqatay raggii wax weeraray?
Sheegi karo, ma sheegi karo in guda la galay, in banaanka la isku helay lasoo meesha waa naga durugsan tahay. Annaga laftiyadaa nafta la cararaynay oo meel gabaada isku aadinaynay, balaayada dhacaysaan maqlayna, laakiin qaab aan hadda u suurayno iyo in gudaha la galay, in banaanka wax ka dhaceen, wallahi ma kala sheegi kara saaxiibo.
Hadda waa sidee xaaladda? Maxaa soconaya xilligan oo aad maqlaysaan?
Hadda waxa weeye waa xaalad qoofa lagu jiraa. Dagaalka waa istaagay 2 sac.
Waa qof ka mid ah dadka ku nool deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose Goobaha aan tirinayn oo dhan way wax ka dhaceen waa Shabeellaha Hoose. Haddii aan Shabeellaha Dhexe ku sheegay, raaligelina ka bixinaya. Intaas kadib qaraxyada markii halkaa looga gudbo, Faadumoy, waxa ay dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen in dagaallo toosa ay ka dhaceen degmada Qoryooley iyo deegaan la yidhaahdo Mashalaay oo gobolka ka tirsan, waxaana dagaaladaasi lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamo kale oo AMISOM ah. Waxaana xooganaa dagaalka ka dhacay Qoryooley oo la sheegay in gawaari ay saarnaayeen militariga Soomaaliya Al-Shabaab ay waddada u galeen, muddana halkaasi lagu dagaalamay. Ilaa dhowr askari, toddoba askari ayaa la xaqiijiyay inay dhaawacay soo gaareen, dhimashona lama sheegin mas-uuliyiintii aan la hadalnay. Waxaa isa soo taraya weli wararka ku saabsan xaaladda gobolka oo maxaan ku idhahdaa dagaalada iyo qaraxyadu ka dhaceen. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in hadda ay dileen ciidamo ka tirsan Midowga Afrika AMISOM kadib qaraxyadii halkaasi ka dhacay. 59 ayay sheeganayeen Al-Shabaab inay ku dileen weerarkaasi, sida ay ku qoreen barta ay wararka ku baahiyaan ee internetka ama page-kooda Al-Shabaab ay leeyihiin. Wixii warar ay kusoo kordha waan soo gudbin doonaa.